Dadka inta fadhiyaan waa dhalinyaro. Sidii hore lagugu sheegay, 80% waa dhalinyaro, haddana 80% waa ganacsato. Waxaan kusoo xafladdan waxay ku soo aaday maalin shaqay ku soo aaday. Haddii ahaan lahayd weekend, hadday ahaan lahayd, meesha meel la fadhiistaa la waayin lahaa. Marka qaarkood ganacsigooday hadda soo xireen, laakiin waxa waaye labeentii jaaliyaddii Cape Town ayaa inta fadhiso. Fariinta aad bixiso waxay ballanqaadayaan inay gaarsiin doonaan jaaliyadoo dhan, inay gaarsiin doonaan haddii ilaa aad, insha Allah. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa ogolaashihii aad ogolaatay inaad meeshooda ku soo booqato. Guddoomiyaha dabeecadda uu leeyahay waxa waaye ma jeclana dadka looga sheekeeyo, wuxuu jecel yahay inuu hortaga asiga u sheekeeyo. Dabeecadda aan ku bartay waaye, dhowr iyo toban sana isnaqaanaa, soo wada shaqaynay. Dabeecad aan ku bartay waxa waaye, ha ii sheegin, anigaa u tagaa qofka uu ku leeyahay, anigaa dhegaysana. Waa qofka oggolaan karo in wax laga sheego asigoo joogo. Waa Soomaalida waa ku yaryihiin. Marka noocaasuu yahay guddoomiyaha. Marka lama heli karo guddoomiyihii noocaas oo kale u dhahayo ma rabo waxaa in la ammaano, ma rabo, waxaan rabaa ciladdaydii in la ii sheego si aan isu saxo. Dowladnimadan saasay ku jirtaa. Dowladnimada waxay ku jirtaa qofka in ciladiisi loo sheego oo kadibna asigana isa saxo oo cadaawad aan qaadan. Guddoomiyaha intaasaan ku bartay. Marna anigaa madax u ahaa, haddana asigaa madax ii ah guddoomiyaha. Marka waa dad aad isu naqaanaa nahay. Aniga marka waqti badan idinka qaadaayo. Guddoomiyaha idin keennay, safaaradda waxay ka soo shaqaysay, guddoomiyaha idin keennay. Ballanqaad aan samaynaya jira. Haddii xaggii shalay madaxweyne tagay, waa inaa guddoomiyaha inta yimaadaa. Haddii waana samaynaa, anaga waa ka soo baxnay ballantaas. Haddaad xusuusintaan, waa samaynay. Bishii May waxaa noo joogay xagga madaxweynaha joogay. Guddoomiyaha waxaan dhahay waxaa iskale tookadan reer Cape Towna iskale. Guddoomiyaha inkastoo waqtiga uu yar yahay, asigaan waxaan ku soo dhoweynaa Xildhibaan Cabdixukun si uu guddoomiyaha ugu soo dhoweeyo. Idinkina aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idinku kalsoonnahay. Waxyaabaha dhacaayo oo safaaradda iyo waxeedina hoos aan uga hadalaa doonaa, insha Allah.